Asalaamu calaykum asxaabteyda. TikTok baa 8 bisha laga mamnuucayaa wadanka Mareykanka. In arrinkaas uu been yahay baan maanta idin xaqiijinayaa. Aniga barnaamij ku qanciya waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe baa inoo balana. Arrinka in TikTok 8 bisha Mareykan laga mamnuucayo, iPhone ha ahaado ama Apple ha ahaadee, arrinkaas inuu waxba kama jiraan yahay baan idin xaqiijinayaa. Laakiin inta aan qodobadaasi caddeyntaas itus iyo taabsiida ah intaan u gudagelin baa waxaan rabaa horta laba qodob inaan qaac ka siiyo oo aan Soomaalida ogeysiiyo. Horta waxa arrinka qosolka badan baa wuxuu yahay warkan sida halkaas uga jeedaan, 24-kii bisha buu hawada soo galay. Adduunka waa laga faalooday 24-kii iyo 25-kii laga faaloonayay. Barnaamijka mandatekiisa waa dhacay, waa laga xiisa dhacay, wixii laiska dhigi karo waa laiska dhahay, waa laga gudbay. Soomaalidii wuxuu soo gaaray 27, 28-kii iyo 29-kii, shalay iyo daraad iyo maanta lela wada wada. Macnaha barnaamijkaas waa 3 days ama 4 days markii barnaamijku uu sii maqan yahay kadib. War Soomaaliye, xataa adduunka war in adduunka ka dambeysaan markii laga yimaado, xataa warbixinada adduunka ee update-ka ah magadaal idinka soo gaarayaan. Macnaha wixii deg deg TikTok oo le waa wax 24-kii bisha waa tahay. Intaas horta kaftankaa markii aan ka yimaado iyo Soomaalida update-kooda inuu dar alle u dansan yahay oo adduunka ay ka dambeeyaan markaan ka imaado, cadeymihii itusoo itaabsiyi ah waa idiin soo wadaa. Laakiin laba qodob baan ka hormarsanayaa oo shirkadda TikTok ijaafo weyn ku ah. Labada qodob haddaad hore u ogeedna waad ogtahay, haddaadan hadda ogeyn, aad hore u ogeynna hadda iga ogow. Labada qodob, qodobkooda wuxuu yahay waa shirkadda YouTube iyo shirkadda Facebook oo nimankan aada u daba taagan. Macnaha haddeer platformka TikTok la dhaho 6dii bilood ee ugu horreysay ee haddeer 2022 bishan June mar ku eg aan haddeer mataqaanaa aan kasoo baxnay, waxaa lasoo download goreysatay ama lasoo degtay 19 milyan oo qof. Waa 6dii bilood, waa January ilaa June 2022. Dadka haddeer isticmaalana waa dad 1 billion kor u dhaafaya, maybe 2 bilyan inay kor dhow yihiinba. Okay, shirkaddii Facebook iyo YouTube marka waxaa yaraaday isticmaalkii iyo sidii hore laguma aha. Maxaa yeelay shirkadda Facebook oo kale iyada si toosa waxay u arkaysaa inta qof ee si online u isticmaalaya, tiradooda guud 1 bilyan oo qof, 500 oo milyan oo qof, macnaha toos bay u arkaysaa. Marka shirkadihii waxay dareemeen in aaladda tan markay soo baxday hoosu dhac ku yimid xaggii dadkii isticmaalkii iyo featureskii iyo dadkii. Marka mar walba weerar iyo dagaal bay kula jiraan in shirkadan laga saaro si ayaga mataqaanaa dadkii ku dhex isticmaalayay ay kor u kacaan oo ay lacag uga sameeyaan. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay Mareykanka Trump inuu hore isugu dayay oo xaaladaas ay socotay oo waqtiga uu ku dhacay doorasho ay ku dhacday ka sokow, waxyaalaha la daliishanaya waxaa kamid oo hadda soo kordhay waa dhaqaalaha geemamka la ciyaaray TikToka. Sida hadda aan tusaale ahaan Soomaalida dadka geemka ciyaara, dadka wax soo dira badanaa waa dad Mareykanka ku nool. Haddaba Soomaalidii ama meesha ayaga qaxootinimo ku tagay ama aabayaashood qaxootinimo meesha ay ku tageen oo Mareykan ku noolaaba waxay yihiin dadka Soomaali markii TikTok gift la dadka ugu badan ee gada. Maxaa u malaynaysaa dadka Mareykan abka ab ee weliba cadaanka ee black aan ahayn ee cadaanka ee aabayaashood iyo familkooda qaniga yihiin ee shirkadaha iyo dadkaasaa geemkii lacag ku harqinaya. Soomaaliya maxay dirtaa? 100,000, 1 milyan gaarsii. War dadkan macnaha 45 milyan, 70 milyan baa la dirayaa calaa game. Marka Jeynaha lacagtaas kala bar buu ku leeyahay. Mareykanka arrinkaas markuu ogaaday waa waxyaalaha dhaqaalihii Mareykanka iyo bangiyadii Mareykanka lacagta intii laga saaro in bangiyadii Jeynaha lagu gurayo uu ku ogaaday. Arrintaasna labadaas qodobba ijaafo weyn xagga dhaqaalaha iyo shirkadaha kanoo dowladda cadaadis siinaya saaraya, labadaas qodob waxay ku tahay dhibaatadaas. Markii labadii qodob oo aniga aan sheegay aan kaga soo gudbo, cadeymihii iyo barnaamijyada inoo bilaabanaya. Horta waxaan si toosa ula xiriiri doonaa nin wariye ah oo arrimaha Mareykanka xataa waa sidoo kale YouTube buu leeyahay, Cilmi Waaraa la dhahaa. Layadii waqti dheer ila mataqaanaa barnaamij igu xirnaa ama channelka ku xirnaa way garanayaan. Hadda ka hor baa waxyaalo badan oo Mareykanka ka dhacay uu warbixin naga siiyey. Si inta aan arrinka Cilmi Waare iyo oo si live maanta idinla hadli doono aan u gudagelin, aniga waxa shaki ii geliyay anagoo Soomaaliya si wax usoo sheegeen iska qaatay oo isla 8da bisha TikTok Mareykan waa isku dhamaaday.
Nin Yamyam Yamyam ay dhahaan oo dhalinyaro ah oo asagana barnaamij ila sameyn jiray oo aan saaxiibo nahay baa arrinkaas warbixin ka diyaariyay. Warbixintiis markaan arkay baa shaki igu dhalatay. Shakigii baa marka inaan wax baaro oon cadeymo idiin keeno igu dhalisay. Bal horta muuqaalka Yamyam, intaan Cilmi Waara wicin, muuqaalka Yamyam ila daawo.
Apple waayahay, maxay tahay marka 7dan beri ee Soomaalidu ay aad ku hadal hayso ee ay leeyihiin 7 beri kadib dadka iPhoneska wata ma isticmaali karaan wax TikTok la yidhaahdo? Arrintu sidaas ma ahan, ee waxaa weeye hay-adda isgaarsiinta waddanka Maraykanka ayaa waxay tidhi 7da bishan July aan ku jirno haddii la gaaro iyada oo Google iyo Apple aysan applicationkan saarin, waan u yeeri doonaa shirkadaha Google iyo Apple, waana weydiin doonaa maxaa u saari weydeen, yacni sideeba idinla tahay arrintan, maxaad ku diidan tihiin? Yacni shirkadaha ayaa su-aalo la weydiinaya, ee ma ahan dadka iPhoneska wata in laga mamnuuci doono in ay TikTok isticmaalaan iyo in Maraykanka gudihiisa 7 beri kadib TikToka laga mamnuuci doono.
Waa tahay, muuqaalkaas markii aan daawaday waxaa dhacday inaan warbixintii baaro, arrimo fara badan baaro, oo xitaa aan la xiriiro ninka saaxiibkii ah Cilmi Waare oo YouTube-kiisa waa kan, waa nin arrimaha Mareykanka aada uga faallooda, update-na dadka badanaa ka dhiga. Bal inaan dhaho, war ninka la yihahdo Cilmi Waarow, soo dhawo, oo saddex su-aalood oo fudud aan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad aan weydiiyey waxay ahayd: maxaa ka jira arrinka ah 8da bisha in aysan TikTok dadka Apple wata iyo dadka Samsungka wataba inuusan u shaqeyn doonin guud ahaan dadka ku nool Mareykanka? Arrinkaas ma saxbaa mise waa khalad? Jawaabtiisa marka waxay sida tan.
Wasiir, waa mahadsan tahay, adiga iyo saraakiishaba waa idin salaamayaa. Arrintan horta maalmahan TikTok wareegeysa oo ah in Maraykanka 8da bishan Julaay, maanta labada ah, laga mamnuucayo TikTok dalka Maraykanka, horta waxba kama jiraan. Ninka madaxda ka ah guddiga federaalka ee isgaarsiinta dowladda Maraykanka ayaa 24kii bishan waraaq waxa uu u diray nimanka madaxda ka ah shirkadaha Apple iyo Google, isagoo ka codsaday in ay ka saaraan App Storekooda laga soo dejiyo aaladda TikTok. Waxaana uu sheegay inay khatar ku tahay ammaanka qaranka, isagoo ka codsaday ugu dambeyn 8da bishan Julaay inay ka soo jawaabaan. Marka ma ahan in 8da bishan Julaay la mamnuucayo TikTok, arrintaasi waxba kama jiraan.
Sidoo kale su-aasha labaad aan weydiiyey waxay ahayd: haddii lacalla xataa dowladda Mareykanka arrinkan ay ka go-an tahay oo ay u kaba gashato, ma wax asbuuc ku dhici karaa, lagu fulin karaa, 2 asbuuc, bil, 2 bilood, macnaha waqti intee la eg bay qaadan kartaa in TikTok Mareykanka lagaga soo afjaro?
Su-aasha labaad haddii aan kuu sii raaciyo, waxaa sidoo kale ay micnaheedu tahay in dowladda Maraykanku ma ahan in muddo hal bil ama 3 bil ay qaadanayso in la mamnuuco aaladda TikTok. Aaladda TikTok hadda waa aaladda ugu badan ee caalamka dadku ay isticmaalaan. Marka waxaa laga yaabaa arrintan xitaa inay Koongareeska gaarto oo loo yeero raggan madaxda ka ah labadaasi shirkadood ee Apple iyo Google, oo arrintan ammaanka qaranka oo laga walwalsan yahay wax laga weydiiyo. Waxaan ognahay in aysan arrin fudud ahayn in la yidhaahdo TikToka la mamnuucayaa, maalmo gudahoodna lagu mamnuuco. Marka arrintu sidaasi ma ahan, mana dhacayso in maalmo gudahood lagu mamnuuco.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeyso aan weydiiyaa waxay ahayd: maxaa isdaba dhigay wadanka Mareykanka iyo weliba shirkadda TikTok, maadaama aan ogeyn waqtigii Trump in uu daba joogay oo uu waqtiga xilka uu ka dhacay oo doorasho la aaday, haddoo lasoo laabtana arrinkii dib loo sii bilaabay? Maxaa isdaba dhigay wadan iyo shirkad?
Maadaama TikTok live uu sameeyey, lacag fara badanna livekaasi lagu kala qaato, waxa ay ku dhacaysaa bangiyada waddanka Shiinaha. Sidoo kalena xogta dadka Maraykanka ah, qofku emailkiisa, nambarkiisa iyo banki accountigiisa ayuu gelinaya. Marka dowladda shuuciga ah ee maamusha dalkaasi, xisbiga shuuciga ee maamula dalka Shiinaha, waxaa la leeyahay shirkadaas, shirkad weliba oo ku taalla waddankaasi wuxuu awood u leeyahay in xogta uu rabo weydiisto, ay shirkadaasina gacanta u geliso xisbiga shuuciga ah ee waddanka Shiinaha maamula. Marka khatartu halkaasi ayay ka imaanaysaa. Horeyna waxaa looga mamnuucay militariga iyo mas-uuliyiinta kale sarsare ee dalka Maraykanka inay mamnuucaan aaladda TikTok. Xilligii Trump ayaa laga mamnuucay, gaar ahaan militariga Maraykanka. Waa arrintu meeshaasay gaarta, waayo xogtooda ayaa laga cabsi qabaa inay wadamo kale gacanta u gasho.
Dabcan hadeer waxaan u malaynayaa inaad ka qanacdeen arrinkaas, waa waxba kama jiraan iyo war fake ah oo suuqa la soo geliyey. Aniga barnaamijku qanciya oo qiimihiisa wato waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe baa inoo balna.
Ça peut.